Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, oo anigoo ah Axmed Nuur Maxamed. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobada wararka aynu idii hayno. Ka hor wararkeenna, waa habeen ay soo gelayso taariikh ay noqonayso Sabti, 1da bisha January sanada 2022. Hadduu Allah awoodala raalli ka ahaado, Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo. Waxyar ayaa ka harsan waa berigii. Sidoo kale daawadayaal, waa habeen ay sii baxayso Jimce oo taariikhdu ay ahayd 31da bisha December. Halkaa isaga waxay nagu sugootiyey sanadkii 2021. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah kulan gelinkii dambe ee Khamiistii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo oo ay soo qabanqaabiyeen koox ka mid a midowda musharaxiinta oo guuldarro ku dhammaaday kadib markii qaar ka mid ah hooyooyinkii ka qaybgalayay ay fashiliyeen in midowda musharaxiinta ay ku kala tagsan yihiin daawadayaal gebi ahaanba qabanqaabadii shirka iyo siyaasadda. Maamadan ayaana codkeeda idiin soo day doonaa sida ay u qarxisay xogaha hoose oo dhowr jeer aanu horey idinkula wadaagnay. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan isla Khamiis ajendo ee markaasi golaha wasiiradu ay ka hadli lahaayeen ajendayaal kale oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble afduubay, islamarkaana uu kasoo saaray war-saxaafadeed been ah oo aan wixii laga hadlayba aan ahayn. Isla wararkeena ayaad ku daawan doontaan Deniyo Madoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho si ay hiilo ugu muujiyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo daawadayaal kooxdaas kulamo ay la qaateen ra-iisul wasaaraha, iyagoo markaasi daawadayaal qaskoodii iyo fuduushoodii iyo weliba Farmaajo nacaybkoodii dhexda uga jira. Kooxdan waa Deni iyo Madoobe, saaxiibada midkood uu musharaxa yahay, kan kalena uu dhisayo. Kulamada ay la qaateen ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha ay daaran yihiin qodobadeena ayaad ku daawan doontaan. Intaan u gudagelin dhammaan qodobadaasoo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gabaleelka furataan, like-taa naga hilmaamin. Fadlan like saar, sii share garee muuqaalkan oo meelo fog gaarsii. Waanu idinka mahad celinaynaa sida aad noogu taxantihiin. Ka hor wararkeena daawadayaal, gurmadka dadka tabaalaysan.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, baan dhadhamin waa madow qura tafool. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu karay, waagu ii baryo, salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, Ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dha oo rasuulka igu og, salaada tusbaxa igu waka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Gurmadka dadka tabaalaysan iyo caawintoodu waa wax muhiim ah, islamarkaana wakhtiga ugu horeeya aynu gelino daawadayaal. Boosaaso ayaynu gurmad kooban gaarsiinay, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa gobolada abaarta baaniga ka jirto, maadaama xiisadii Boosaaso iska dhammaatay oo magaaladu ay haatan sideedii hore kusoo laabatay. Lambarka shaashada ku qoran waa Aadan Cabdiraxiin. Wixii kaalmaad awoodaan nagala qayb qaata daawadayaal. Waxaadna moodaa in taakulaynta dadka tabaalaysan markaas ama run ahaantii garabsiinta dadka masaakiinta gaabis aad weyn uu ka jiro marka loo eego qaababkii hore oo ay bulshadu markaasi noogu garab istaagi jirtay. Lambarka shaashada ku qoran magaalada Gaalkacyo, fadlan wixii karaankaaga u dir. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo ayay kooxdii midooda musharaxiinta qaybo ka mid ah oo ajenda siyaasadeed gooni ah leh waxay soo abaabuleen shir ka dhan ah qarannimada iyo madax bannaanida dalkeena hooyo. Ilaa iyo hadda dadku waxay isweydiinayaan golo wasiire oo iyagu ka cabanaya ama ra-iisul wasaare ka cabanaya inuu madaxweynihiisa afgambinayo. Bal maxaa laga afgambinayaa ra-iisul wasaare markii horeba digreeto lagu soo magacaabay, islamarkaana Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya uu ansixiyey? Afgambi waxaa la dhahaa marka ciidan ama inqilaab inta ciidan ay markaasi soo qaadaan in ay mas-uulkii markaa la afgambinayay oo madaxweynaha had iyo goor sida caadada ah ay qabtaan oo ay xabsiga dhigaan ama ugu yaraan ay dilaan. Taa beddelkeeda wax aan la afgaranayn ilaa iyo hadda ayaa kooxaha mucaaradka qaarkood kasoo yeeraya, waana arrinta ay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo rag kale ay goosdabeedka ka qoslayaan marka ay maqlaan oo ay ka maqlaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi oo meelaha la ordeeya in afgambi uu ka badbaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo isaga laftigiisa intay warqada ugu qoreen dhowr jeer goobo kala gedisan uga soo celceliyey, ilaa uu gaaray inuu xataa golihiisa wasiirada uu ku sanduleeyo in ay markaasi ay ayagoo aan markaa kulankii Khamiista waxa laga hadlayey wax aan ahayn in goobta inta la keeno weliba lagu dirqiyo. Waa arrinta la yaab kale daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ku kaliyeystay goobtii kulanka, arrimaha kale waynoo dambeeyaane, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wax musharaxiina marka la eego, Cosoble aan idhaahde Sambalooshe iyo dhowr qof oo kale. Markaa Hooyo Soomaaliyeed oo meesha joogtay ayaana runta ka gaban, waxayna tiri 14 musharax mise 16 musharax oo beel ah oo dabcan midowga musharaxiinta ku wada jiray ayay ka wadaa malaha ayaa waxaa ka yimid dhowrkan musharax, taasoo ay ku tilmaamtay wax lala yaabo inay tahay, iyadoo doorashadii aan la aadina durba kooxuhu ay kala furfurteen. Haddaba daawadayaal, waxaanu jecelnahay hooyada maamada Soomaaliyeed codkeeda inaynu idin dhegeysiino ka hor inta aynu markaasi falaqaynta usii gudagelin iyo jabka iyo hoogga ku dhacay kooxda Xaraash Qaran ee qarandumiska ah ee mar walba ka shaqeynaysa dhibaatada dalkeena. Ka warbaahin ahaan dhowr jeer ayaynu idiin caddaynay in midowga musharaxiinta ay u kala baxeen kuwo fidna wadayaala oo dagaal iyo dhibaato doonaya iyo rag ay daacad ka tahay musharaxnimadooda oo raba in ay hanaan caadi ah ay wax ku raadsadaan. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed codkeeda dhegeyso, kadib ayaad helaysaa waaqica dhabta iyo waxaynu idinkala hadli.
Waxaa hadda nasiib darro noo ah 16 musharax ee beesha meeshaan isugu timi ama dadka ku casuumtay ay ugu badan yihiin aan afar musharax ka haynaa. Kuwii kale aaway? Kuwii kale aaway? Waxaa nasiib darro ah iyadoon waqtigii la gaarin kala dhuumashadii dhaqsiba inaan ugu bilowdeen. Fiqi waa sheegay, dhibka ma aha Farmaajo, dhibka waa idinka, dhibka waa reerkeenna, dhibka waa idinka. Maxaa yeelay haddaad idinka israbtaan oo dad isu hoggaansan ama isu dhaarto, hal sanaadna wareerinayseen oo idama soconno, badbaado, badbaado, badbaado nagu jirteen, aawe? Waa kala haadeen, soo maha? Waa la kala haaday. Marka waxaa isku daydaan in la isu soo celo dadkii iyo halgankii aan soo galnay in dib loogu noqdo, in gabdhaha lala tashto. Maxaa yeelay waa idinka dacwoona, waa idinka dacwoona, idinku unbaa isku jeedo oo annaga haddaan xataa idinkabkabi lahayn oo aan idin isku kiiso celcelin lahayn, nama rabtaan oo nama wacanaysaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ayaa shirkaas ka soo muuqday marka la eego madaxdii ugu saameynta badnayd midowga musharaxiinta, waana taas tan hooyada Soomaaliyeed ka hadal siisay. Daawadayaal, musharaxiinta mucaaradka qaarkood ayaa waxa ay ku taagan yihiin dariiqa ah in ay si xor iyo xalaal ay u tartamaan ama ay galaan doorashada dadban ay ka qayb qaataan oo nasiibkooda iyo calafkooda ay heli doonaan ayay aaminsan yihiin. Xasan Cali Kheyre iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aada loogu ammaanay inay gooni u socod ka noqdeen kooxdan, waxayna ka biyadiideen in qalalaasi iyo fowdo laga kiciyo magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalka hooyo. Dhinaca kale, Deni iyo Madoobe oo qaswadayaasha qaybo waaweyn ka ah, islamarkaana laftigoodu mucaaradka burburay qayb ka ah ee midowga musharaxiinta ama golihii Badbaado Qaran kooxdii ku midoobi jirtay, ayaa haatan iyagu gooni u socda marka la eego. Istiraatiijiyadda Deni uu leeyahay ayaa waxay tahay in kursiga madaxtinimo ee uu ku fadhiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u hanqaltaagayo, isagoo garab iyo dhisid ka sugaya Axmed Madoobaha Kismaayo xoogga ku haysta. Si kastoo ahaataba, Madoobe iyo weliba ninka dhuxusha caanka ku ah iyo Deni Qaswade ayaa labaduba waxay yihiin kuwa haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay islahaayeen jaanis siyaasadeed ayaa ka heli doontaan ayay dubaha ku dhufteen dhanka madaxweyne Farmaajo in lala dhaco dubaha, iyagoo taageeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waa Deni oo jaanis siyaasadeed haddii uu helo aan cafin, iyadoo dhiiggii Boosaaso xalkeedii weli lagu jirayo waawaanteeda ayuu Muqdisho usoo fakaday daawadayaal, isagoo sheegaya shirkii ra-iisul wasaaruhu ku baaqay inuu ka qaybgalayo, waana ujeed uu ku raadinayo in uu dabac uga helo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo culays badan dareemaya, maadaama ballanqaadyo kala gedisan oo midowga musharaxiinta ah, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland madaxdooda iyo dhinacyo kale uu markaasi u ballanqaaday midowga musharaxiinta qaarkood, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh ayuu wacd ugu maray in maadaama dagaalka ay kula jiraan filada uu kula jiro inuu qayb libaax ka qaadan doono daawadayaal, in markaasi ay xildhibaano badan usoo baxaan. Balse ninkan mas-uulka ah waa Rooble, waxba gacanta uguma jiraan maamul goboleedyada ayuu awooddii doorashada ku wareejiyey ayay leeyihiin dadka siyaasadda la socda Soomaaliya. Habraaci Agoos ayaa inta badan waxa uu dhigayay in dowlad goboleedyadu ay yihiin kuwa ugu tugtugroonaan doona xulitaanka kuraasta aqalka hoose, iyadoo aqalka sareba markii hore cidna aysan ku faragelin oo ay cid allaaliya ciddii doonaan ay la soo dooqeen. Cabdicasiis Lafta Gariinka Baydhabo waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu aada u caraysan, islamarkaana hagardaamooyin siyaasadeed kala kulmay golaha wasiirada qayb ka mida ee Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wasiirka amniga iyo weliba ujeedooyin kale oo waaweyn oo lagu dhaawacayay jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa isagu hadda xanaaq waxa uu la fadhiyaa magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed.
Walow qoraallo la sii daayay xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ay sii daysay ay ku sheegeen inuu tegi doono magaalada Muqdisho si uga qayb galo shirkii uu ku baaqay Rooble, haddana waa uu kacsan yahay Master Cabdicasiis Laftagareen, waxauna wacad ku maray ilaa iyo in hadal cad laga helayo oo ku saabsan sababta ay markaasi kooxdan mucaaradka ah ay u handadeen isbuucii lasoo dhaafay, iyaga oo sheegay Robow inay soo sii daynayaan oo ay kusoo fasaxayaan Baydhabo si markaasi uu dagaal ula galo Laftagareen, oo warqadna ay soo sii daayeen, iyo arrimo kale oo ku saabsan guddiyada uu Rooble isagoo aan wax idana haysan keligii uu iska xarxariiqday inuu xilkii ka tuuray, taas uu ka biyadiiday Laftagareen. Ayuu rabaa qorshayaashaas in markaasi lagala hadlo ama laga qanciyo, iyadoo guddiyadaas inaan la taaban uu wacad ku maray. Haddii uu Laftagareen keliya doorashadan ka haro, ogaada wax doorasha oo dhacaya, daawadayaal, ma jiraan. Rooble ayaa weli dagaalkiisii bartanka uga jira, waxauna wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya ka dhabeeyey inuu ku bedelay wasiirka cadaaladda, waxaana loo malaynayaa inuusan ka tanaasuli doonin qorshihii uu guddiga toddobada xubnood ee khilaafaadka iyo weliba xubintii kale ee guddiga FID ama guddoomiyihii guud Maxamed Ciro, Maxamed Xasan Cirro, uu xilka uga qaaday, taasoo gebi ahaanba burburi karta in wax shir ay dhex maraan isaga iyo dowlad goboleedyada qaarkood, maadaama ay kasoo horjeedaan arrimaha qallafsan oo uu keligii qaatay. Dhanka kale, kulan dhacay gelinkii dambe ee Khamiis oo ay, daawadayaal, taariikhda ku beegneed 30-kii Disembar sanada 2021 ayaa afkala qaad shacabka Soomaaliyeed ku beeray. Kulanka oo ajandihiisu uu ahaa markii golaha wasiirada loo direeyey ka hadalka amniga guud ee dalka ama ammaanka iyo halka uu xaaladiisa marayo caabuqa COVID-19 oo haatan laga baqayo nooc cusub oo la dhaho Omicron oo markaasi hadda soo baxay, iyo weliba warbixin laga dhageysan lahaa guddiga gurmadka abaaraha iyo waxyaabo kale oo muhiim ah sida ansixinta miisaaniyadeed iyo hadaljeedin, ayaa waxauu hal mar isku bedelay in la dhaho waxaa lagu cambaareynaya afgembi lagu sameeyey Rooble. Rooble ayaa afduubay kulankii golaha wasiirada, waxaana islamarkaa la yaab noqotay in kulankii oo uu fadhiyo Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka dalka, wasiirka maaliyadda iyo madax kale oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta iyo mas-uuliyiin sarsare oo taageersan madaxweyne Farmaajo joogitaankiisa iyo soo noqoshadiisa, in iyagoo jooga uu dubbe ku kor akhriyey wax loogu yeeray inqilaab uu ka badbaaday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, taasoo golihii wasiirada markii dambe oo ra-iisul wasaare xigeenku kow ka yahay ay sheegeen in waxaanay ay ahayd khiyaano. Rooble ayaa tab iyo xeelad iyo dagaal aan la garanayn oo cidiya ku dagaalana kula jira madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu aan wax culayso badan ka dareemayn dhankiisa, maadaama awood doorasho iyo mid kale oo ciidan iyo mid dhaqaale uusan gacanta ku hayn. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.